Ka yimid, dhacaankaaga ka yimid, hadhow ma kala go'aysaan, waad la xayraamaysaa, waad la wareereysaa, adduunkaa ciriiru kugu noqon doono. Labada beri aad joogta aan raaxa ku noolaatid, raaxee waalidkaa, si fiican ula dhaqan, hadhow ilmahaagaa ku raaxeeyeen. Waxa laga fikiraya waa adiga inaad adduunka wanaag ku noolaatid. Haddii 20 aad dhashay, afar islaan aa ka kala dhashay, ee mid walba cadaab hadduu kugu noqdo, ka waran? Depression oo kugu dhacaya, socodkaad kula oolaa ku hadlaysaa, isbitaal la wada geynaa, soo ma ogidin? Laakiin intaasoo farxad kugu ka waran, aabbo, aabbo, hooyo, aabbo ku dhahaya, ku ducaynaya, ku dhunkanaya, madaxa kaa dhun haddaad heshid, ka waran? Sidaad ula dhaqantid waalidka maanta ayaad berri ula dhaqmaysaa baa layidhi. Marka xaq uma lihid inaad la xisaabtantid waalidka. Qaar baa xisaab ula dhaqmaaya: war maxaad hooyadaa uga sidaasay tiri, sidaasay yeeshay, ha sidaasay hadday ku yeeshay, waay way ku yeeli kartaa. Annaga annagoo waaweyn waxaan xusuusanaa dugsi sare anoo ku jiro weyn, ma istakfurla, dugsi dhexe, laakiin weyn baan ahaa, ayaa waalidka intuu ul qaato halkaas beerka intuu iga fariisto i garaacaya, laakiin waxaan ogsoonahay inuu i tarbiyeynayo. Idinka maba laidin garaac, far maba laidin saari kareen. Waalidkin gaalada u sheegaysaan, soo maha? Waad dacweynaysaan 911 aa waalid idin ah, soo maha? Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariye, waalidka sidaad maanta ula dhaqantid ayaa berri ilmahaaga ay kugula dhaqmaayaan. Waxaan waa tasalsul. Tasalsul ma taqaanaan? Waa wax soconaya maantaad samaynaysa. Qisiir baan idin sheegayaa maanta xoogoo. Waxaa waaye waxaan saarnahay inaan ku adkeeyo aan rabaa waa wiilasha yaryar, dhalinyarada hadda soo kacay, maadaama mustaqbal aan rabtaan. Sheekh Maxamed Xasaan oo ah sheekh Masri ah, runtii aan wanaag ku tuhmayna, caalima, ayaa maalin, waa Masar, Qaahira, ayaa wuxuu tegey meel faras magaalaha ah oo Ramsiis la yidhahdo, sida Soomaaliya Muqdisho Ceel Gaabta oo kale, baabuuraha gobollada laga raro ayuu tegey. Wuxuu arkay meel buuqa. Waa nin caana, marka muuqaalkiisu caan ku yahay iyo magaciisa iyo TV-yada. Mar allaala markuu suuqii buuqii arkay buu dhex galay. War maxaa dhacay? Mise oday waayeel ah oo taqriiban 60 jir ah ayaa meel dhula fadhiya, faruurtu jeexan tahay, inta ka dakran dhiigaya, shaarkiisii jeexjeexan, ooyayo, lagu tuursan yahay. Oday waayeel ah. Markii la arkay sheekh, o war sheekh, waddada u baneeya. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay odaga? Odaga waa la yaa dilay? Wiilkaa xoogga weyn, waa 20 jir, doobadhabaya sida geelii, sida awrkii la celcelinayo. Dee marqukuusa six bags, eight bags ah, weliba murqu waaweyn, la celcelinaayo, doobadhabaya. Daa odagaan sii dhamaystiray uu leeyahay. War wiilkan intaa isugu tagtaan ma garaacdaan? Maye, odagaa diiday, odaga ayaa diiday wiilka in la taabto. Oo way u di adeer, maxaa u diiday? Wuxuu yidhi, khaladka isaga ma aha, anaa leh khaladka. Ka idilay waa wiilkaygii, buu yidhi, waa wiilkaygii, waa wiilkii aan dhalay, xalaasha aan ku dhalay, laakiin khaladka isaga ma laha, dembi male, dembiga waa aniga. Oo waa sidee? Bal qisada ii sheeg. Allah, laakiin waxaan ku faraxsanahay Soomaalida kuma jiraan kaas oo kale, Ilahay waa naga badbaadiyey. Wuxuu yidhi, reer waagan yaraa ee da'diisa aan ahaa wiilkan maanta igaraacaya, 20 jir aan ahaa, baadiyaan joogay, buu yidhi. Dhulkuna waa webiga Niilu ku yaala, waa beeraley. Odayga maanta 60 jirka waagii uu ahaa 20 jir, waxa waaye waa dhulka sidaan uma horumarsaneen, magaalooyinkana inta badan nalal kuma gaarin. Wuxuu yidhi, halkaasaan joogay, aabbaan la shaqaynayay, aabbahay waa awowe, waa oday dhintay, aabbahay baan la shaqaynayay. Markaa beertaan u tacbi jiray badarkii wixii. Maalin baa marka xooga qalabkii iyo wixii baa naga dhammaaday, waxaan doonay in aan magaalada usoo doonno, wuu isoo kaxeeyey, buu yidhi. Marka aabe, sheekada may fahmaysaan? Waxa sheekeynaya waa aabbihii la dilay, wuxuu ka sheekeynaya waa wiilnimadiisii iyo aabbihii ah. Kadibna waan soo raacay reerkii iyo beertii iyo ayaan wax usoo raadinay. Magaalada markaan imid Qaahira, dee nalalkii iyo qaqabowgii iyo casiirkii la cabayay, yani maxaa lahaa, juiskii la cabaayey, qasabkii inta badan shiitaan, wixii dee qaqabowgii, barafkii iyo magaaladii baa ila qurxoonaatay.
Odaygii markii alaabtii aan u gadgad waxaan idhi, hay aab, ha haya, hadda ani baadiyihii iyo mugdigii kuma laabanayo, iyo dhoobadii iyo loodii, xaarkii, caanihii lalisaye. Aab, aan magaaladan xaggaan aan idinkaga aan agent idinkaga ahaanaya, halkaanaan wakiil ka ahay, baadiyo keliya. War aabba, aniga xoog kale ma lihi, waayeel baan ahay, seed iiga haraysaa? Mayuu yidhi, aabbo kuma raacay. Odayga markaa wuxuu yiri, de wiilka waa wiilkaagii, soo buxu yiri, waa ila daran tahay. Xoogoo baashii buu qabtay kalarka. Kalarka ma lagu qaban karaa aabbaha? Ku qaban karaa inta yah adiga ma ku qaban karaa aabbaha? Aha dhihi yah, aabbaha kalar kuma qaban karo, walaa hooyadaa baana kula hadli karin. Marka wuu isoo qabtay buu yiri. Markaasuu wiilkii daa buu yiri, waa nin dee intaa la ege. Markaasuu iska kay riixay, ayaa yani aabbu waan iska riixay buu yiri. Markaasuu yiri, waryaa ma anaa? Markaas dad waxaa waay kala dambeeyay soo maha. Markaasuu ma anaa iska riixaysaa? Waraa soo bax. Garabka markuu isoo qabtay baa odaygii kala tuuray buu yiri, dhulkuu ku dhacay odaygii. Marka aabbaan riixay, dhulkii buu ku dhacay. Waa ficil samaawaadka ay la ooyaan wallahi. Wiil aabbihii tuuraya, wiil aabbihii gacan u qaadaya, wiil aabbihii ama hooyadii caayaya, waa wax samaawaadka ay la ooyaan. Rasuulkana wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam, laba dembi aada u dhegeysta dhalinyaro meel walba aad joogtaan, laba dembi cuquubadooda Ilaahay lama sugo aakhiro, bal adduunku ugu soo dedejiyaa qofkiisa. Ma og tahay aayaddii waxay ahayd ina ilaynaa iyaabahum huma ina calaynaa xisaabahum. Dadka wax walba ha suubiyaano waa loo qorayaa, laakiin annagay noo soo laabanayaan, kadib baa la xisaabinayaa. Firi aakhira, laakiin xisaabta aakhiro way dambaysaa. Labadan cuquubo, labadan dembi qofka sameeya cuquubadooda xisaabta aakhirana way dambaysaa, adduunkan waa loogu soo dedejiyaa. Ciyaar maaha marka, waa adigii. Maxaa ka mid ah? Aldulm wa caaqu lwaalidayn. Waa dulmiga, gardarrada, dhiiggan la daadinayo, cayda, dadka la dulmayo, xoolaha la dhacayo, xadgudubka, dulmiga la isku samaynayo, iyo caaqulwaalidayn, hooyo iyo aabbo markaad uurkooda murug gelisid, ka xanaajisid, ka raaligelin weydid, cayidid, gacan u qaadid, indhaha u guduudisid, hadallada kor ugu dhigtid, ay kaa murgaan. Caaqulwaalidayn lalama sugo aakhiro. Ninkii maxaa lagu sameeyey? Wuxuu yidhi waan tuuray buu yidhi aabe. Dhulka markuu ku dhacay, odagii weli waa rumaysan laayahay. War wiilkii kan xalaal kumaadan dhalin miya? Kaale, biyahaagii maaha miya? Dhacaankaagii maaha miya? Suu kuu tuuray. Uu soo kacay odagii, markaasuu war yaa maana aabbahaa ayaad i tuuraysaa? Dharbaaxu igu dhuftay yiri. Markaasaan odaygii intaan u qabtay yaa hoo bariiska baa dharbaaxaan ku dhuftay, odagii xagguu ku dhacay. Soo qabtay odaygii baan tee ahayd ayaan wuxuu yidhi siday ahayd baan u dhadhaamiyey. Allah, eeg halkaanay ahayd buu yidhi. Markaas ma dhisneen magaalada Ramsiis, xaafaddu ma dhisneen. Maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi odaygii dee waa ka tabarbadiye, waa iska baxay, anigii magaalaan ku koray buu yidhi. Magaalaan ku koray. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha. Xumaan haddaad samaysid tii oo kale unbaad sugaysaa adiga. May fahmaysaa dhalinyaro? Haddaad noloshaada abuuratid, ilaa noloshaada waxbaad abuuran, hadalkaaga waxbaad ku abuuran, ficilkaaga waxbaad ku abuuran, waktigiina waxbaad ku abuuranaysaan, cimrigiina iyo caafimaadkiina. Wixii aad abuuratid hadday xun yihiin, yaa goosanaya? Adaa goosanaya, cid kale ma goosanaysa. Sheekh Kenyaawi ma goosanayo. Dacar aad abuuratay, qodax aad abuuratay, yaa goosanaya? Adaa goosanaya. Wanaag ninkii abuurta tufaax iyo canab iyo rose zuhuur, qofkii goost abuurtana isagaa goosanaya. Macaan haddaad abuuratid cid kale ma goosanaysa, adaa leh. Haddaad xumaan abuuratidna adaa goosanaya iyo kharaad, soo ma? Ninkan muxuu abuurtay? Caasinimo iyo waalid in la garaaca.
Wuxuu yidhi maanta 60 jiraan ahay buu yidhi, da'dii aan aabbahay ku garaacay baan joogaa buu yidhi. Allah, meeshii aan aabbahay ku garaacay baan taagnahay. Wiilkaygii oo 20 jira waa kaasaa xoog weyn. Maanta faruurtayduu jeexay, madaxaygu waa buursan yahay, dhiig baa iga socda, dharkaygii waa la jeexay, dadkii khalaa'iqda hortoodaan ku ceeboobay. Yaa iskale marka dembigaas? Anaa le buu yidhi, maxaa yeelay aabbahay baan si xun ula dhaqmay. May fahamteen? Aabbahay ayaan si xun ula dhaqmay, anna wiilkaygii baa maanta si xun iila dhaqmaaya. Wiilkaasna muxuu sugayaa? Wiilkaa hadduu guursado ka waran? Wiilkaa maanta aabbihii garaacay hadduu guursado oo uu shan wiiloo maasha Allah uu dhalo, aabbo dhabanada may ka dhunkanayaan? Maye, dhabanada ilkay ka daadinayaan, wallahi ilkay ka daadinayaan. Waa sunna rabbaani ah. Oday baa qiso kale weeyaan, wuxuu ma yara ma yara. Oday kale ayaa inkaar qaba dhalay, wiil buu dhalay, islaantiisiina way dhimatay. Yacni odaga islaantiisii inkaar qabaan hooyadiiyaa dhimatay. Markay dhimatay odagii baa soo haray. Wiilkii markuu weynaaday gabar buu guursaday, ilmay u dhashay. Odagii waayeelana waa joogaa. Wuxuu is yiri odagan kolley islaantiin waa ka dhimatee, bal gurigaaga maad keentid. Wuxuu yidhi aabbo, buul yar buu marka meel ka siiyey. Wuxuu yidhi aabba, cid kale kuguma haleyn kari, anaa wiilkaagii ahe, bal na soo dhex deg, na soo dhex deg. Halkaas odaygii marka wiilka uu iska baxaa dee, laakiin odaygii waxay heshiin waayeen gabadhii. Odaygana waa daa, uu iska qufacaya, dhareerkuu daadinaya meesha, qaaq mobaq darbigu ku dhaw. Ilmihii yar yaraa marka duqdana shaqay aaday ama ganacsi, odagana wuu baxay, aaboodna wuu baxaya. Ilmihii yar yaraa way iska garanaysaan, ilmihiina Soomaaliyeed awowgii iyo ayeeyadii way jecel yihiin, dhabtay uga fariisanayaan. Islaantu marka waxay soo gashaa odagii oo qufacaya oo meeshaan dee baashoona caliyi iyo balaayo ka dhigay oo ilmihii yaraan ay ku dul cayaarayaan. Wuu ka soo booday marka, waxay tiri waxaan waan ka seexan la'nahay, kan maxaa noo keenay? Wiilkii bay tiri waryaa, ma anaa i qabtaa mise aabbaha baa igu qaba meeshaan? Guriga iiga saar odagaa, iiga saar odaga guriga, yuusan cudurradiisa iyo balaayadan ilmihii oo dhanaa maalin walba uu iga wasakheeya, iga saar odagan, ma arki kari. Caaqul waalideyn maxaa ku taqaanaa? Iyo caasi maxaa waalid buu yaqaanaa? Waa maya, waa inkaar qabo. Markaasuu odayga u yimid, wuxuu yidhi aabba, islaantii waa kaasoo boodo kow dheh, waa sidaasay leedahay aabbo, niyo ashmaa kuma bogine, meel kalaan ku geynaa. War aabba, xaggee i geenaysaa? Ma ubad kalaan qaba, soo wiilkaygii maay? Odagu wuxuuba taagan yahayba, adiga iyo gurigaagaba anaa leh, adiga iyo waxaad haysatidba anaa leh. Waana run, waana run. Rasuulku waa ku yidhi salawatullahi wasalaamu calayhi, ya wiilkii la hadlaya dhalinyarada ahaa, adiga iyo waxaad shaqaysatid xoolahaaga aabbahaa baa leh, yani wuu ku tasarufi karaa waay. Laakiin gabadha iyo xoolaheeda aabbaha ma laha, gabadha nin shisheeyaa qaba, soo ma? Laakiin wiilka iyo wixiis maadaama reerka mas-uul uu ka yahay, waalidkaa ku tasarufi karaaya, si xaq daraana lama rabo. Laakiin aabbaha wax allaala waxa uu doono xoolaha wiilka iyo jeebka wiilka, accountiga wiilka uu kala bixi karaa, waa xaq uu leeyahay aabbaha macnaha. Laakiin dhalinyaradeenu ma fahamsana. Kow, my account uu leeyahay aabbahay, waxaygii. War adiga aabbahaba, adiga iyo xoolahaagaba aabba idan oo hooyaa idan leh. Okay, wiilkii odaygii wuu odaygu waa diiday, wuu diiday guriga inuu ka baxa. War soo bax, ma ka baxay. Ha, markaasuu soo qabtay gurigi, ma anaa le mise adaa le? Horta hore wuu soo jiiday. Markuu soo jiiday odagii, wiilkii uu iska kala tuuray. War naga taguu yidhi, casiyow. Odayga tuuray, anaa gurigaygii igu haysataa. Markaasuu intuu qadaadka soo qabtay, tii kale soo qabto, damca inuu tuuro. Odagii dee cirka intuu u kacay, oday daciif u ahay, dhulkuu ku dhacay. Markaasuu sii xanaaq, intuu soo boodi rabiba intuu lugta qabtuu jiiday. Marka waa carabaha ya, wuu jiiday odaga. Marka waa qaylinayaa, laakiin markii ilinka uu gaarsiiyey labada derbi intuu qabsaday ayuu wuxuu ku daray qaylidii oohin. Marka odaga inuu ooyuu bilaabay.
Markaasuu wiilkii wuu naxay, wuxuu yidhi: "War aabe wuu unqaylinaye, oohintan hadda uu bilaabay, horena uma ooyeynine, waa maxay?" Markaasuu yidhi: "Bal xooga usug, waa sidee aabbo?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi aabe, eeg nafsiga eeg, wallaahi aabe, markaan aabbahay jiidayey, eeg, markaan aabbahay jiidayey oo aan guriga ka saarayey, wallaahi aabba ilinka ma aanan dhaafinin, aabbahay dhaafinin, aabbo hay dhaafinin, aabbo ilinkii haystaa, aabbahay inta ma aanan dhaafinin waagaan jiidayey." Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu maanta goosanayaa beer uu yaraantiisii abuuray, aabbihii buu hore usoo jiiday. Waa reer inkaar qaba, waa tasalsul. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Ciyaar ma aha. Waxyaabaha ku soo maraya iyo accidentyaal ku soo maraya, dhacdooyinka waa inay duruus kuu noqotaa. Qisooyinka waxaa looga sheekeeyaa inaad ku cibro qaadatid, soo maaha? Ha, laakiin qof walba haddaan tijaabina hadduu dhaha ka waran, tijaabadaas ubaad ku cadaab gelaysaa. Ha, laakiin markaad ogaatid taariikhdii hore oo aad dhahdid wallahi inta faraha looga soo gubtay, waa inaad ka leexataa oo waxa kuu sheegaya uu Ilaahay iyo rasuulkiisii yahay. Ka warrama, waman asdaqu min Allahi qiila xadiitha, yaa ka run sheegid badan? Qisooyinka in lagu cibro qaataa la rabaa, soo maaha? In lagu cibro qaataa la rabaa. Ha, ninkan wuxuu yidhi: "Wallaahi aabbahay markaan jiidayey, ya wallahi iridda maana dhaafay." Wuxuu yidhi: "Aabbahaaba haddaad iridda soo gaarsiiso, waa inaan tallaabo anigana kusii qaadaa, inkaar qabaa tahay." Markaasuu ka saaraya guriga. Wiilkana xaggee la geyn doonaa? Wax soconaya ilinka koraa la geynaya, ilaamiga ilaa dhurwaagu cuno, soo maha? Marka dhibaatadaasito, marka icmal maa shita, icmal maa shi'ta ya Cabdallah, icmal maa shi'ta, kamaa tadiinu tudaan. Qofka marka la waaniyo, la waaniyo, la kari waayo, waxaa la yidhahdaa: "Waxaad doonta yeel, waxaad doonta samee, waa lagaa samraye, laakiin ku bishaarayso waxaad caado ka dhigatid, dhaqan ka dhigatid, unbaa adigana dhaqan lagaaga dhigayaa. Waddadaad jeexatid unbaad maraysaa. Ma meel kalaad maraysaa? Ha, ma meel kalaad maraysaa?" Ha, marka mawduuceena waxa weeyaan baarinimada, baarinimada weeyaan. Qisaan kusoo gabagabaynayaa. Marka taas caasiguu ahaa, soo maaha? Ha, caasigii buu ahaa. Caasinimadana waa wax la abuurto, waa wax ciqaabteeda aakhire aan lala sugin, adduunka qofka looga gooyo. Waagii saxaabada, hooya, nin baa xanuunsaday saxaabada ka mid ahaa. Kadibna waa sakaraadkii, saxaabadii oo u yimaadeen dad asxaaba, waxaa la yidhi: "Laa ilaaha ila Allahu dheh." Maxaa yeele rasuulka dhahay sal alay slam, qofka markuu dhimanayo adduunka uu ka tagaya laa ilaaha ila Allah ku dhintaa kelimadaa, man kaanat aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna, soo ma ahayn? Aw kamaa qaala sala Allahu alayhi wasalam. Markaas laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, qofka la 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 markuu dhahdo cunaha la qabanaya, wuuna sii dhimanaya. Waa la yaaba, ninkan nin fiican buu ahaa, hadduu maanta sidan ku dhinta soo shahaade aan qabanin cadaab u gala. Waa la qayb war u tagaa la yidhi xabiibka salawatullahi wasalam, dhakhtarkii hala raadiyo. Rasuulkaa loo yimi, muuna fogeen, ninkee baa lahaa naftaa ka socota, shahaadadii buu diidan yahay, cunaha la haystaa. Markiiba wuu gartay sala Allahu calayhi wasalam. Allah, qofka markuu dhimanayo sakaraadka uu hayo, haddii shahaadada uu diido, waa la garanayaa waxa cunaha qabtay, waa la yaqaanaa. Waa la yaqaanaa. Garanaysaan dhalinyaro? Dhalinyaradiina ma garanaysaan? Ma fahamteen sheekada? Sakaraadkii buu ku jiraa, waa laxdadii ugu dambeysay, lugihii nafta waa ka soo baxday, waa socota, waa socota, jilbihii halkaasay maraysaa. War laa ilaaha ila Allahu dhe, aad jannadii gashide. Laa ilaaha ila Allah. Ninkan laa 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 markuu dhahawa, cunihiiba halkaasaa la hayaa. Yaa cunaha haya mataqaana? Yes, idinka mataqaana wax cunaha haya qofka markuu dhimanaya, waxa shahaadada u diida, khaatim xumo waxa uu ugu dhinto qofka mataqaana? Dhalinyaro, mataqaanaan? Eega, xabiibkaa idiin sheegaya sala Allahu calayhi wasalam. Waa la orday, ninka waa dhiman rabaa, rasuul Allow. Wuxuu yidhi: "Cunaha maa la hayaa? Shahaadadii muu diidan yahay?" Waxaa la yidhi: "Hooyadii ma nooshahay?"
Hooyadii ma nooshahay? Haabaa la yidhi. Iigu yeeruu yidhi. Marka Allah iigu yeera, ana aqaani cilada haysata ninkaa. In badanoo dadkeenay qabsatay. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi wiilkaagii seebuu ku ahaa adduunka markaad wada joogteen, seebuu kuula dhaqmi jiray? Runtay sheegtay, ma rasuul baa been loo sheegi karaa? Caasi buu igu ahaa. Xaaskii uu qabay ayuu maaragta, dhowr riwaayadood waaye, laakiin mid kamid a xaaskii uu qabuu iga qadarin jiray. Haddaan wax isku qabsanno anuu isoo aadaa, hooyo maxaa adiga gabadhaan horta maxaad u dhibtay? Hooyo wallahi ma aanan yeelin hooyo, oo iyadaaba ii sheegayse. Oo hooyo hadalkayga ma qaadanaysid miyaa? Iyadaa rumaysanaysaa? Wuxuu la taagan yahay ninkan, xaaskaygaaba ku tiri, xaaskayga hooyo been bay sheegaysaa. Hooyo maxaa xaaskayga ka rabtaa? Xaaskayga ma been bay sheegaysaa? Ma hooyadaabaa been sheegaysa marka? Laa ilaaha ila Allah. Sidaan u fogaanay ma aragti? Xaaskaagii hooyada yaa been sheegaya? Yaad been ku tiirinaysaa? Hooyo ma anaa been sheegaya? Xaaskaagaad hooya. Rasuulku muxuu yidhi sal allahu alay slam? Eeg haddana hooyada naxariisteeda. Hadday maqlaysa gabadha dhehaysa hooyaday way dayacday, ayay iyo habaryar iyo waxba isoo koriyey, hooyaday xaqeedii ku ama siin karaa. Eega hooyada naxariisteeda. Habaryaraha iyo eedooyinka naxariistaas ma laha. Eeg hooyo naxariista. Ninkii sidaa ahaa ee xaaskeeda xaaska ka raacay ee iyada beenin jiray ayaa waxaa la yidhi ayib, hadduu ninkaaga wiilkaaga caasi ahaa, wiilkaaga wuu dhiman rabaa, aakhiran waa la cadaabayaaye, si aan xagga loo cadaabin haddaa la cadaabaya. Iisoo guru yidhi qoryo oo maxaad ku sameyn? Waa gubaynaa, maadaama uu caasi kugu ahaa. Aakhiraba daba u horeey, wax kale uma aha, aakhiro waa la cadaabay, soo haddaan gubaynaa. Markaasay tiri allah rasuul allah ha iga gubina wiilka, allah ha iga gubin, waa wiilkaygii, wax walba uu idhah waa cafiyey. Allah wuxuu yidhi dhab miya, ma cafisay? Ha wallahi waa cafiyey, waa cafiyey. Wuxuu yidhi inay cafisay waxaa laga ogaanayaa shahaadadeeda halkaa inay ka fuqday iyo in kale, ilaa iyadaa ku dhegan. Markiiba la aadayba waxaa la yihi rasuul allah alxamdulilah wuu dhintay, shahaadadiina wuu qabtay. Markaysa imisaa hooyadood caasi ku ah? Imis hooyadii lagu yidhi 25% xaqeeda, xaqa marka hore iyadaa leh, yaa kale 25 kalaa loogu daray 50. Mar saddexaad ummuk 75%. Eeg xooggaaga iyo xoolahaaga iyo farxaddaada, wehelkaaga, waxqabadkaaga, hooyo iyo aabbo wada jiro, hooyaa la siiyey 75% hooyadaa baa la yidhi. Markii afraad baa la yidhi waayi haye, marka afraad 25-kii boqolka kaare aabaa la siiyey. Soo aabbiyo hooyo intay nool yihiin iyagaasaa iskale xaqaaga. Imaa yablugana cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa he falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Laa ilaha illa Allah. Eeg, haddii waa lagu yiri hooyada aabbaha da hadday gaaraan, hadday dhalinyaro yihiin ma aha, ha iyadoo ay leeyihiin haddana da markay gaaraan way daciifeen. Barkee inta aad markay hooyo daciifto da ay ugu darsanto oo ay indhaha wax ka arki weyda, indhahaaga fiiri saad wax u arkaysaan. Kulamaa indhahaaga ay fiicnaadaan, hooyo indhaheedii fiiri iyo aabbo way daciifeen. Kulamaa madaxaaga timahaaga qurux jilcan maasha Allah madow yaa aad noqotid, hooyo iyo aabe madaxooda fiiri. Odagana bidaaru yeeshay, waa caddaaday, hooyana ceray yeelatay. Kulamaa murqu ku kuusan iyo 20 begs ah halkaan murqu murqu ku yeelatid, hooyo eeg waxaa waaye iyo aabbe waa daciifeen, lafahoodii baa jilcay. Ha kulamaa aada ooradido tallaabadaada aada dheeraysid, hooyo aabbo waa sii daciifeen, tallaabadoodaa soo gaabatay. Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, waalidiinta u naxariisano, waalidiinta u naxariisano. Walaalayaal, waalidka sida loola dhaqmo unbaa aakhira adigana inba ilmahaaga kuula dhaqmayaan, aakhirana waxa ku sugayo waa cadaab. Labada dembi cuquubadooda Ilaahay uusan la sugin aakhiro, adduunyada uu keeno oo qofka laga gooyo waa dulmiga la samaynayo iyo caaqul waalidayn. Markaa noqonina caaq. Allah idin barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryayaa dhulkeeni hooyo. Waxaad wax u barateen aan muxaadarada ku bilaabay wuxuu ahaa dalbaa oo bilwaalidayn ixsaanantaas. Dhulku waa hooyo, dhulku waa hooyo. Soomaaliya way ina wada dhashay, xataa inta ku dhalo samada ku dhala haddaa rabtid, Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay. Cid walbaa dalkeeda ayay ku faantaa. Kanadiyaanka aad la joogtaan dhulkooda Kanadiya ku faanaan. Adiga Kanadiyaan maahi. Gabar Soomaaliyaan weligeed aanan ilaawin oo madow oo Soomaali ah, basaboor Sweden bay wadataa.
Baa la gelayay Sweden bay tagtay, meelahanay ka tagtay baasaboorkii, meelaha intay soo safartay. Markay tegaysay ayaa waxay aragtay dad ajaanib oo fara badan oo fayl ku jira. Markaasay tiri, kuwaan indhaha yaryar iyo kuwaan kale Afrikaanka waxaan waa dad qaxooti ahe, adiga Swedish baa tahaye, maxaa safkaanayto iyo gadaale dhagdhagsay u lahayd bay damacday meel hore. Nin caddaano Sweden ka waxaa la xaggee u socotaa? Tan am Swedish, safkaan see u galaa, kuwaan qaxooti waaye. Kaasaa la yiri, intuu baaskii ka qaaday fiiriyo, intuu ku tuuraa, waxaa la yiri, wuxuu yiri, weligay ma arag Sweden madow yiraan, Swedish madow ma arag. Wuxuu yiri, haddaan hadday ku tahay gadaal, gadaal tag, ord. Sidii baa lagu canaantay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, Soomaali baa tahay asal ah. Waxaad ku faanaysid dadka halkan aad la joogto uu kugu tixgelinayo waa inaad qaran leedahay, waa inaad dhul leedahay. Qof cerka ka soo dhacay maahi, garacna maahi, ninaan hubiyad lahayna maahi. Walaalaad leedahay, ehel baad leedihiin, dhul qurux badan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo aada u ballaaran, naga badan, khayraad badan, laakiin loo baahan yahay wiilashiisii inay xusuustaan, loo baahan yahay cuqaashiisii waalidiinta inay xusuustaan, loo baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wiilashii uu tababaray, wiilashii uu soo koriyey, hawadiisii wiilashii dhuuqay, waxbarashadiisii iyo lacag la-aan wax lagu soo baray, dhulkiisa ku dhashay, kusoo digdiglay, khayraadkiisii cunay, inay dhisaan. Dadkan quruxdaan aad arkaan iyagaa dhistay, dhulkooday dhisteen. Aaway dhulkiinii? Uu idin baahan yahay. Jaamacadahaad ka barateen inaad usoo haajirtaan dhul waa loo baahan yahay, laakiin wixii aad barataan sahan baad tihiin, dhul baad u tihiin, iyo dad Soomaali la yidhaahdo oo walaalihiin iyo wehelkiini, ehelkiini iyo xigtadiini iyo qaraabadiini way idin baahan yihiin. Xaggaa laidinkaga baahan yahay. Wallahi anaa ka imid. Waxay u baahan yihiin maanta xooggiinay u baahan yihiin, xoolihiinay u baahan yihiin, caqligiinay u baahan yihiin, cilmigiinay u baahan yihiin, way idin baahan yihiin, wehelkiinay u baahan yihiin.